Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo. Waxaan muuqaalkan caawa kugula wadaagi doonaa toddoba nooc oo xiriirada ka mid ah. Toddobadan, iyadoo xiriiradu noocyo fara badan ay leeyihiin, baan haddana si gooniya usoo xulay, waayo way dhib badan yihiin. Moogtahay waqtigan aynu maanta joogno, hadday qoys tahay iyo hadday xiriir caadiyo labada qof intaysan isguursan ka hor tahayba, in labada qof ay meel dhex isugu yimaadaan oo mushkiladda ay isla xalliyaan, inay badankood la sahlan tahay in la kala tago. Waan hubaa qof ka mid yahay labada qof in jacaylku uu ku badan yahay, laakiin haddana saasoo ay tahay, qof walbaaba waxaad moodaa inuusan diyaar u ahayn inuu wax xalliyo. Inta aad ka carcararayso mushkilad, weligaa noloshaada degi maysid. Meel walbaba dhib baa yaalla. Haddii maanta reer aad leedahay, hase yeeshee anaa waxaan ka wadaa reerkaagu 3 sano, 2 sano iyo wixii la mid ah ayuu taagan yahay, aadna aragto in labadiinnu aad kala tagtaan maahane wax kale inaysan jirin, waxaan aaminsanahay weli in waddo aad xal ku raadisaa ay jirto. Laakiin wakhtigan maanta aynu joogno, waxaan idhaahdaa marar badan jileeca ina ku jira ayaa keena. Meeshanna marna kama hadlayo haddii labada qof qof uu qofka kale dirqinayo, kama hadlayo. Mararka qaar waxaa dhacda in labada qof qof ka mid ihi uu leeyahay mushkiladda aynu isla xallinoo meel dhexe isugu nimaanno, kan kalena uu taagan yahay meesha aan joogo kama soo dhaqaaqayo. Taasoo kale waad ku qasban tahay markaa qofka inaad kala hartaan ama inaad kala tagtaan. Haddaba toddobada nooc ee xiriirada ka mida, kiisa u horeeya waa xiriirka halka dhinac ka socda. Tan haddaan ku yaro faahfaahiyo, waa hadday noqoto wicitaan, hadday noqoto fariin, hadday noqoto ballanka soo bax, hal dhinac oo keliya ayuu ka socdaa, ama gabadha ama wiilka. Tani waxay keentaa, ilan bini aadamku waa daalaa. Bini aadamku noloshan markaynu eegno maanta, caqabadaha tirada badan ee qof walbaba dee goonidiisa u haysta, hardanka aynu ku jirno, qofku intee in la eg buu waqti uga heli karayaa bay kula tahay, ama dulqaad intee la eg buu u hayn karayaa qof iska hurda oodba moodidba inuusan dan kaa lahayn? Inta badan marka waxaa dhacda in labada qof kan wax wadaa uu marka dambe daalo. Kadib waa meelaha qaar dadka lagu khiyaano. Waxaa arkaysaa qof mararka qaar ku oranaya, "Niyahow, anigu khalad baan galay oo gabadha daryeel badan maan tusin oo fariimaheeda dhaqso ugamaan jawaabi jirin oo wicitaankeeda wuu igu yaraa, laakiin waxaan ogaaday gabadhu hadda inay qof kale la socoto." Waana marar badanna waan idiin sheegay, dadku isku mid ma ahan. Dadka qaar baan ku wajihi karin. 90% dadku qofka kale ma qofku qofka kale ma wajihi karo intuu soo hor fariistay inuu yidhahdo, "Fiiri, aniga adigu islama socon karno intaan kadib, waayo waan kugu daalay," ma oran karo. Badi marka dadku maxay sameeyaan? Qofkan waxba nagama dhexeeyaan, ma nikaax xalaalan dhex yaalla? Waa maya. Labuu isku dhufsanayaa qofku, qof kaloo baran. Hadhow goor dambe baa kii kale hurdada ka soo kacaya, mise qofkii maba joogaba. Haddii marka qofkan aad dan ka leedahay, aad mustaqbalka rabto, nolol wanaagsan inaad dhisataan aad rabto, xiriirka qofkan aad la leedahay labadiinu marka miisaanka la saaro waa inaad sinnaataan. Haddaydan sinnayn ee qof uu yahay bixiya, qofna uu yahay qaato keliya, xiriirka waxaan hubaa 80%, 90% in khilaaf uu soo gelayo. Haddii khilaaf uu yimaadana, waxaa dhici karta qof aad jeceshahay inaad ku weydo. Nooca labaad waa kan dadku ay u dhaqmaan sidii inay xalaal isu yihiin. Waxaan u malinayaa far intaa ka waaweyn uma baahnid inaan ku qoro. Dabcan waad fahmi karaysaa waxaan ka hadlayo. Labada qof marka ay u dhaqmaan sidii inay xalaal isu yihiin iyagoo xiriir ku jira oo xaaraan kala ah weli, waxaa dhacda 99% yaanan odhanay, 100% waxaa dhibaatadu ay ku dhacdaa waa gabdhaha. Gabar walba marka meeshaan si fiican u dhegeyso. Adigu haddaad sharaftaada ilaashan weydo, cid kuu ilaalinaysaa ma jirto. Waxba marnaba yaynan kugu soo dhicin, waa wiil Soomaaliyeed, wuu ku ilaalinayaa, waa walaalkaa, waxaasu ma jirto. Lax walbaba meesha isdhigtaa lagu gowracaa baan maqli jiray. Macnaha meeshaad adigu isgeyso ayuu ninkani mar walbaba ku dhigi. Meel ka sarraysa ha sugin inuu ku geeyo. Ma dhici kartaa hilbo bannaan yaalla inuu dhur waadaayo? Waa maya. Libaax ilmahaaga ma ku aamini kartaa? Waa maya. Haddaad meel cidlaa ugu tagto, kadibna aad ogolaato in uu xeerada ka yaraa agwarwareegto, qasab maalin ay noqotaba waad ku dhici. Cimrigaaga inta dhimasha laytaad ku noolaan. Waayo waxaan kuu hubaa markaa wixii ka dambeeya wax sharaf iyo qiimo ah oo ninkaasu uu ku hayn doonaa ma jirto. Wuxuu doonaha kaa dhaadhacsiiye, wuxuu doonaha kugu sasabo, ha ku yidhaahdo berri kolley aniga iskale, waxani waa waxaygii, si aanan meel kale u aadin hadda ec dhiib, kuuma arki doono inaad tahay gabar qiimo iyo sharaf leh.
Jacayl jacaylkii iyo wixii uu sheegay oo dhan halkaasaa u dambaysa. Hadhow markaad tiraahdo goormaad i guursanaysaa, goormaad i guursanaysaa, goormaad, oo ka badbadiso, ayuu ku odhana kala daa. Waa meelahan marka meelaha gabdhuhu badankoodu, waayo fariimo fara badan baa soo gaara. Micnaheedu tan maahan inaan iska hadlayona waxba ogeyn. Wax fara badan oonan afka ka oran karin baa jira. Haddaad adigu is ilaalin weydo, ninku ilaalin mayo. Nin aad shalay la kulantay, gabdho fara badan hooyadood iyo aabbahood ama walaalkood ama qof jecel oo ehelkiisa ka mida ama eheladeeda ka mida baa waxaa laga yaabaa in waxa ay u sheegayaan ay ku gacan sayraan oo qof ay shalay barteen ka raacaan, kadibna meel xun lagaaga dhaqaaqo. Markaad tirada hebelow maxaa saan igu gashay, wuxuu ku oran goormaan kuu galay, weligaaba meelahaasaa dhigdhigan jirtay. Jawaabtu taasuunbay ku dambayn, kuma aqaana idaabuu ku oran. Ninku gabadha uu qiimaynayo ee uu rabo ee guur la gaarayo, hadday daacad ka tahayba, waa gabadha is ilaalinaysa. Haddiiba wixii aad marka hore usii dhiibto, ma kula tahay inuu intaa ka badan xiisa kusii qabayo? Kuuma qabayo. Marka sharaftaada ilaasho. Xiriirka nooca saddexaad waxaan u bixiyey hagaajiye. Hagaajiyena sabab baan ugu bixiyey. Waa tan qofku waxyaabo badan ay ka khariban yihiin, adiguna aad dhabarka iskaga jebinayso sidii qofkani uu u hagaagi lahaa. Waxaa laga yaabaa labada dhanbana way leeyihiin, rag iyo dumarkuba. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo is astur oo xijaabo oo sidan ha yeelin. Waxaa laga yaabaa haddaad gabar tahay inaad tiraahdo timaha iska jar oo sidan u labiso, oo qofkii adaa dhoodhoobaya. Qof haddiiba aad aragto aad dhoodhoobayso oo maanta dhan maslaxaynayso oo maanta dhan 100 jeer buu iska xanaaqaya, wuxuu ku xanaaqaya xataa ma taqaanid, maanta dhan raalli ahowdaa unbaad guri, qofkaasu qofkaaga maaha. Waqti ha iskaga lumin. Waan ogahay, waan ogahay inaad jeceshahay, waan hubaa, laakiin qofkaasu qofkaaga ma aha. Sabab baana kuu sheegaya. Qofku ma og tahay marka aad adigu dhisto ood wax ka soo saarto? Maalin dhoweyd waxaa la yidhi wixii dhintay maxaa u dambeysay likaa la sii sido. Maalin dhoweyd Daahir Calasow waxaa jirtay wiil uu waraysanayay. Wiilkan waddanka Maraykan buu ka tegey, Nairobi buu tegey. Gabar wadooyinka Nairobi mid ka mid a sambuuska iskaga gadata ayuu bartay, waa shukaansaday, waa ka helay gabadhii, marway u noqotay. Wixii oo dhanba hawshii waa ka fariisiiyey, waa biilay, baabuur cad buu usoo gaday, ilmay u dhashay. Markaa kadib buu u sheegay inuu Maraykan ka yimid. Abaalkiisii muxuu noqday? Waxay noqotay 7 xabadood iyo sanad kooma ah. Bini aadamku marka aad isku dhisto ood hagaajiso, waxaan idhaahdaa tusaale ahaan, waxaan idhahdaa waa qof indhoola ah. Indhaha markaad u fiiqdo, cidda ugu horreysa uu ku yasa adigay noqon. Iga qor hadalkaa. Bini aadamku waa jazaar. Rabbigii abuurtay buunanba nicmaduu siiye uga mahadnaqin. Ma kula tahay inuu adiga kuu garanayo in badanoo ka mida? Waa maya. Waxaan marka waqti aad gelinayso, laga yaaba xaaladaha qaar inaad kharash gelinayso, ood isku daalinayso, ood maanta dhan ku jahawareerkan, ogow marka dambe waxay ku dambayn doontaa in indhaha adiga lagugu fiiriyo, adiga adaa lagu yasi doonaa. Wuxuu noqon doonaa qofkaas oo cadowga koobaad ood leedahayba. Ninkii aad lahayd isdhis oo sidan u labiso oo sidan baa qurux badan oo sidan baa hadda socotee kacsan, beri muraayaduu hor istaagi, markaasuu isweydiin horta middan aad la socoto maxaad ula socotaa? Xiriirka afaraad waa kan controlka badan. Labada qof, qof baa kan kale aad u controla. Tusaalahaan waa laga yaabaa in aadan adigu control u fahmin ama aadan control u arkin, laakiin waxaa dhacda mararka qaar inuu qofku ku soo waco, markaa telefoon ka qaban weydo. Kamana hadlaya meeshan laba qof oo xalaal isu ah, waxaan ka hadlaya waa laba qof oo xiriir uu ka dhexeeya, bannaankaa weli kala jooga. Waxaa dhacda qofku inuu ku soo waco oo telefoonka aadan ka qaban, haddana mar kale uu kugu soo celiyo, aadan haddana ka qaban. Labadaa mari hore waxaa laga yaabaa inay xoogaa kala durugsan yihiin, laakiin intaa wixii ka dambeeya in qofku koolasha uu isdaba dhigo, isdaba dhigo, isdaba dhigo, isdaba dhigo. Markaadan ka qabanna uu kuu soo qoro fariin ah: sidee tahay, ma caafimaad qabtaa, inaan ogaado uun baan rabay caafimaadkaaga iyo sida aad tahay. U sug wax yar. Haddaadan fariintaa ka jawaabin, tan ku xigta waxaad ogaan doontaa inay noqoto mid uu qofku kugu canaananayo. Waxaad arki doontaa fariimaha tirada badan aakhirkiina kusoo gabagabowdo: aniga adigu uma malaynaya inaynu wada socon karno. Saanaad ku garanaysaa in marka qofka ujeedadiisu ay control tahay. Haddiiba mar control uu jiro, ma kula tahay inuusan ka daraynin intan? Waa ka dari doonaa. Maxaa dad fara badan ay isugu gacan qaadaan? Maxaa dad fara badan keena in ay nolol ciriiryoon ku nool yihiin? Waa controlka tirada badan. Xiriirka nooca shanaad wuxuu yahay kan dhan aan loo raaca lahayn. Labada qof way dagaali, way kala tegi, been bay isu sheegi, way iska raaligelin, haddana waa la isku soo noqon muddo yarba marka la kala maqnaado. Lamana kala tago, lamana wada joogo. Kan jahawareerka iyo qalbi xanuunka iyo Mararka qaar waxaa dhacda xataa hadallo aadan ku hadli jirin markii hore ee dhaqan xumo ah inaad noqoto qof intaa iska xanaaqsan. Waayo marka qofka aad jeceshahay uu ku dhibayo, way adag tahay mararka qaar xataa inaad dadkii kale caadiga ahaa aad dulqaad u yeelato hadalladooda. Tani waxay keentaa xataa guriga aad ku nooshahay, dadkaagii, ehelkaagii, saaxiibada iyo inay xataa kula yaabaan oo ku yidhahdaan waad isbedeshay, oo wax yar marka lagu yidhahdaba hore aad ka xanaaqdo. Dabcigaagana maxaa bedelay? Qofkan aad xiriirka kula jirto. Marka weliba gaar ahaan 2 beri ama 3 beriba heshiis lama noqon karo. Waa la dagaali, waa la murmi, wax yar oon macno lahayn baa la isku qabsanaya. Sagaara biyo ma cabtiyo way cabtaa baa lagu dagaalaya. Tusaale ahaan, adoo telefoon ku hadlay inuu qofku ku soo waco oo markaad callkii ka dhammaato aad ku celiso, kadibna aad tiraa telefoon baan ku hadlayay, raalli noqo, saasaan kaaga qaban waaye. Bas intaa unbuu qofku sugayay, dagaal iyo buuq iyo qababac iyo yaa iga muhiimsan iyo malaha cid kale la sheekaysanaysa iyo wax lamida. Marka tanoo kale ay dhacayso, hubaal shaki kuma jiro in kalsooni darro ay jirto. Inta kalsooni darrada qofka ay ku beeran tahay, way adag tahay noloshaadu inay degto. Waxaa laga yaabaa noloshaadu iyadoo kuu degan oo xasiloon oo si ku socda oo jawigaagu si uu yahay in jawigaagoo dhanba uu kaa qaso. Xiriirka nooca lixaad waa kan qarsoodiga ah, aana ku yara faahfaahiyo. Kama hadlayo waalidku inuu ogaado. Waxaan ka hadlayo waa tusaale ahaan saaxiib baad leedahay haddaad nin tahay, saaxiibbay leedahay hadday gabar tahay. In saaxiibadu xataa aysan idinka warqabin, waad dhuudhuumanaysaan. Sababtaad u qarinaysaan maxay tahay? Sababta saaxiibadiin aysan u ogeyn, sababta aysan walaalaha u ogeyn, waa in ugu yaraan dadka kuwa kuugu dhowey ay ka warqabaan inaad qof la socoto oy kaa warhayaan. Mararka qaar taasu xataa kaalmay kuu noqotaa hadhow oo kale. Marka reerku haddaad gabar tahay tusaale ahaan nin laguu keeno, inaad tirahdo qof baan la socdaa, oo qofkaa kale ee og arrintaada laga yaabo in lagaaga ixtiraam badan yahay isaga, oo qofku markaa hooyo aabbo uu ergo kaa noqdo oo u tago oo yidhaahdo qof bay intaan la socotay, hooyo gabadha tan ka cag wareejiya tusaalahaan. Haddii aad nin tahayna, tani waxay kugu kaalmaysaa marar badan saaxiibadaa inay yaqaanaan gabadha aad la socoto. Waayo xaaladaha qaar baa waxaa dhacda in gabari ay isku dayda laba nin inay wado, ninkuna saaxiibadii ay ninka saaxiibadiina aysan aqoonin, oo markaa nimankii uu saaxiibada la ahaa mid ka mid ihi uu iyada shukaansado. Hadhowna labadoodii oo sheekaysanaya maalin sikadiisa ay u soo baxday inay isku gabar shukaansadaan, saaxiibana ay yihiin. Way dhacdaa. Marka xiriirku marba hadduu qarsoodi yahay, maxaa qodbasirada loo diiday diinteenna? Waxaa la qarqariyo, Soomaalidu waxay tirahdaa waxa wixii la qariyo qurun baa ku jira. Sababtaad u qarinaysaa maxay tahay? Sababta aan loo ogeyn maxay tahay? Macnaha ugu yaraan dadkan kuu dhow, waalidku hadhow dib bay ka ogaan doonaan, laakiin dadkanaad saaxiibada tihiin ama walaalaha qofka aad la socotay inay ogaadaan waa lagama maarmaan. Siyaabo fara badan oonan hadda halkan kusoo koobi karin bayna kaalmo kugu tahay. Xiriirka nooca toddobaad ee ugu dambeeyana wuxuu yahay kan aad uurka ka dareemayso inay wax qaldan yihiin. Soo ma jirto mararka qaar inaad uurka ka dareemaysa inay wax sii yihiin, laakiin haddana wixii aadan soo saari karin wuxuu yahay ma taqaanid, laakiin markastoo qofkan aad la sheekaysanaysa inay wax khaldan yihiin baad dareemi, sidii loogu talagalay ama sidii la rabay inaysan wax u socon waad aragtaa. Haddana saasoo ay tahay, maadaama wixii aadan soo saari karin, qofkan hadalkiisa adiga jacaylka ku haya baa kaa xoog badanaya. Mararka qaar waxaa dhacday in qofku uu miiska kuu soo saaro ku yidhaahdo haye haddamaynu reer dhisno, laakiin sibaad u yara diidan tahay. Marar badanna way dhacdaa, ama rag ha noqoto ama dumarka dhankoodaba ha noqotee, inuu qofku haye yidhaahdo iyadoo uu weli wax dareemayo inay dhiman yihiin. Inta aad uurka ka dareemaysa inay wax khaldan yihiin ama wax meeshii loogu talagalay leebku inuu seegan yahay meeshii lala rabay haddaad dareemayso, guurkaa ka yara joog. Wuxuunbaa kuusoo ifbixi doona intay doontaba ha qaadato. Kuma lihidee 3 sano 4 sano meesha qofka wakhtigiisa lumiyo xiriir ku jiro tuhmo ku soco, laakiin haddana waxaan hubaa 98% uurka marka aad wax ka dareemayso xaqiiqo run ah baa wax u khaldan yihiin. Sida caadiga qofka markaan waxba aysan ka khaldanayn, macnaa waa bini aadam, waxyaaba qaar waa ka khaldan yihiin, laakiin intii macquula marka aad qofkan xiriirka aad kula jirtana dee 9 bilood ilaa 10 bilood ilaa sanad iyo bar uu yahay, wax fara badan oo kuu kala baxsan baa jira. Laakiin haddiiba sanadba aad kor u dhaaftay welina wax kuu dhiman yihiin, mararka qaar waxaa laga yaabaa sababta keenaysa inaad uurka wax ka dareento in ay tahay su'aalo qofkan aad weydiisay oo jawaabtii aad filaysay uusan kaa siinin, anana ku leexleexiyo, ku meermeeriyo, maxaad waxaan ii weydiinaysaa? Gabdhuhu waxaa dhacda mararka qaar in ninku uu weydiiyo yidhaahdo nin horey ma u soo aragtay, laakiin ay carooto oo boorka isku qariso Oo ma waxaad ii malaysay anigu inaan jirkayga ka ganacsado? Laakiin waa caadi inuu ninku ku weydiiyo. Marar fara badan bay dhacdaa inuu ninku gabar guursado, marka uu la guri tagana uu ogaado in aysan ahayn sidii uu filayay. Taana haddii waxa ka dhalan kara waynu ognahay. Waa inaad naftaada isbarto sida loo kala saaro beenta iyo runta. Marar badan iyadoo beentu iska caddahay oo horteenna taal baynu iska qaadanaa oo inaanba su'aal ka keenin. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa jacaylka qofkan aad u qabto ama qofka amaad dagaashaan amuu kaa tagaa. Inta aad ka baqayso qofkaa su'aal aad weydiiso inuu ka caroonayo, xiriirkaasu weli ma dhammaystirna, waxbaa khaldan. Xiriirka haddiiba labada qof uu sanad ilaa sanad iyo bar uuba gaaray, waa inay su'aal kasta isweydiin karaan oo qofku uu ka jaahil baxo waxyaabaha qalbiga uu ku hayo dhan intuusan qofkan la aqalgelin. Haddii marka su'aashii intaad weydiiso qofka uu kaa leexleexinayo, ama aad aragto inaad ka baqaysa adigu qofku inuu kugu caroodo oo taa aad qadarinayso, qofkaasoo qofkaaga maaha. Xiriirkaasoo xiriirkii aad guur ku gaari lahayd oo guri wanaagsan aad ku dhisi lahaydeen maaha. In badanna waxay keentaa labada qof markay nolol wada galaan, waxyaabahan inta badan aan hadda si qalbi furnaana looga wada hadli karin, in hadhowna marka nolol la isku darsado, guri la wada dego oo reer la wada dhiso, in saa qalbiyadu ay u kala xirnaadaan. Taasuna mid wanaagsan maaha. Intii marka qofkan miskiinka aad la goyn lahayd, waxay kaga fiican tahay ma jirto maanta inaad runta u sheegto. Hadduu kaaga tegayo iyo hadduu kugula joogayo labadaba isagaa u door leh. Haddaba dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.